Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu leeyahay: faman tatawaca khayran fahuwa khayru lah. Qofkii waajibaadka ka siyaadiya ee sunnayaasha la yimaada, saas ayaa u khayr badan una weyn baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiidu Ilaahay ka warinayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yataqarabu cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay sunnaha. Hadduu sunnayaasha igu soo dhowaado waan jeclaadaa buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay, qofka waxyaalaha sunnaha ah markuu la imaanayo wax soonka ka fadli badan ma jiraan, maxaa yeelay isaga istusnima ma soo gasho oo wax istusnimo ah ma soo galaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka salaadda markii laga xisaabiyo hadday salaaddii wax ka dhimaan in sunnayaashii markaa Ilaahay leeyahay sunnayaal ma laha addoonkaygu oo markaa loogu kabayo. Culimmaduna waxay yidhaaheen salaadda kuma koobne, hadday tahay zako iyo hadday soom tahay, kulli wixii waajibaad ahaa o dhan hadday qofka ka nusqaamaan waxaa loogu kabayaa sunnayaasha. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ya'muru bisiyaami cashuura. Nebigu wuxuu amri jiray maalinta Cashuura in la soomo ayuu nebigu dadka fari jiray sala allahu calayh wasalam. Markii la waajibiyey soonka bisha Ramadaanna, qofkii doonaana waa soomayey, qofkii doonaana waa afuray. Waana culimmadu meelaha ay ka qaataan inuu markii hore waajib ahaa maalintaas inay waajib ahayd, laakiin markii bisha Ramadaan la waajibiyey ayay qaybi waxay leedahay sunnaa laga dhigay oo sunna ayaa laga dhigay iyadii markaas. Marka maalintaas ayuu nebigu sal alla alay wasalam soomi jiray. Salamata ibnu Akwac radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa nin reer Aslama wuxuu faray inuu dadka ogeysiiyo qofkii maanta wax cunay oo markuu saakay soo toosay wax cunay, qofkaasi inta maalinta ka harsan ha sooma buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Qofkii aan weli wax cuninna maalintaas soonkiisa ha dhammaystirto. Culimmadu marka waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa, maadaama qaybtooda ay yidhaaheen waajib buu ahaa, waxaa laga wadaa waa qofkii aan hameenkii niyeysan ama qofkii yuusanba niyeysana wax cunay, isaga waxaa laga rabaa inuu maalinta xurmadeedii ilaaliyo, soo ma aragtid? Laakiin qofkii habeenkii niyeystay soonkiisa ha dhammaystirto. Ilaa saxaabada qaybteeda ay yidhaahdaan annaguna waa soomi jirnay maalintaa kadib nebigu markuu amray sala allahu caleyh wasalam, carruurtana waa soomin jirnay, markaas waxaan u samayni jirnay waxyaala ay ku ciyaaraan oo markay gaajoodaan oo gaajada iyo haraadka la ooyaan baan siin jirnay ilaa maalintaas soonkeeda ay dhammaysanayaan. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray maalinta Cashuura in la soomo, wuu soomay isagu, dadkana waa amray nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaasay saxaabadii waxay yidhahdeen: yaa rasuula allah, innahu yowmun tucadimhu alyahuud, waa maalin Yuhuuddu weynaysa bay yidhaahdeen. Oo waa isagii xadiid kale ahaa, waxay yidhaahdeen maalintaas waa maalintii Ilaahay badbaadiyey qoomkii Nebi Muuse, isla markaasna qoomkii Fircoon iyo qoomkiisii uu halaagay, marka maalintaas way weynaysaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan soomi doonaa maalintaas sagaalaadna waan soomi doonaa. Oo riwaayaadka qaybtay waxay tilmaamayeen haddaan gaaro bisha sanadka soo socda maalinta sagaalaadna waa ku daraya. Marka halkaas marka waxaa laga fahmay lafteeda inay ku jirto in yuhuud lagu khilaafaya iyo culimmada qaybteed ayay maaragtay ayay ka fahmeen. Ama riwaayada ay soo saareen Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Axmed iyo oo tilmaamaysa maalin ka horreysa iyo maalin ka dambaysa oo iyadu saddex ay ku noqonayso, riwaayadaasi waa riwaayo daciifo ah. Sidaa darteed bay culimmada qaybtood waxay yidhahdeen waxaa iska habboon in saddexdaba la soomo, maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, laakiin habbooni maaha, xadiidkeedu waa daciif, waa marka koowaade. Laakiin jamhuurta culimmada sida Imaam Shaafici iyo Axmed waxay leeyihiin labada maalmood oo maalinna sagaalka tahay maalinna 10ka tahay baa fiican in la soomo, maxaa yeelay maalinna nebigaa soomo waa maalinta 10ka, maalinna nebigaa niyeysto waa maalinta sagaalka sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay ku beegan tahay waan filayaa maalinta Jumcada oo sagaalah iyo maalinta Sabtida oo 10 ah, labadaa maalmood marka inaysan ku dhaafin Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay maalintaas 10aad in lagu dhaafo dembiga sanad tegay nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu uu xisaabsanayo. Marka maalmahaas iyo khayrkaas inoo soo socda inaan ka faa'iidaysano oo la nimaano ayaan isku baraarujinahay, inagana raalli ahaada. Bisha tan sidoo kale waa bisha markii Ramadaan laga saaro, oo Abi Hureyra uu leeyahay afdalu siyaami bacda Ramadaan, bisha Ramadaan markii laga bilaha laga saaro bishaana ugu fadli badan buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Sidaa darteed bay culimmadu waxay yidhaahdaan, waxaa Imaam Nawawi wuxuu tilmaamayaa inay sariix ku tahay xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam inay bishaani ugu fadli badan tahay marka Ramadaan laga reebo. Marka bishaana guud ahaan, maalmahaasna gaar ahaan in aada loo ilaaliyaan xusuusinaha, inagana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.